Aada iyo aad ayaan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadyooga sharafta leh ee adduunka dacaladiisa jooga. Halkan aan test garaynayaa. Test, test, test. Ma lay maqlayaa? Lay maqli maayo miya? Aada iyo aad baan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa odaygii Yaasiin Ducaale ahaa oo idinka soo salaamaya meel fog idinka soo salaamaya. Ayaamahan waa socday, waa travelayay, meelo badan baan soo maray adduunka. Aada iyo aad baan nii salaamayaa. Sharaf baad mudan tihiin in aan shacabkayga mar kasta salaamo, waa waajib wey. Waxaan halkan tahniyad aan la soo koobi karin ugu dirayaa xildhibaanada cusub ee usoo baxay Waqooyi Bari usoo baxay. Baan leenahay Ilaahay xilkaas ha idinku asturo. Waa xil aad u adag, waa xilaa ummadda u qaadeen, u dhaarateen, loo soo halgamay. Xilkaas waa laydinku aaminay idinkoo dhalinyaro ah. Weliba waxa weeye waa dadka ugu dhalinyaraysan dad xil qabta Soomaali dhexdeeda ka qabta. Waa jaaniska waxa la siiya dhalinyarada la siiyey. Dhalinyaradiinu inaad xilkaas waajibaadkiisa experience waa ka faa'iideysaan, Ilaahayna haydinku asturo. Waa marka koowaad wey. Marka labaad, waxaan maanta ka hadlayaa arrimo aad u fara badan baan ka hadlayaa ee Waqooyi Bari baan ka hadlayaa. Arrinteedu waxay u badnaanaysaa Waqooyi Bari iyo xoogaa marmar baan xoogaa taataabanayaa deriska bariga iyo deriska galbeedka labadaba. Horta marka hore waan salaamayaa, soo dhawaadaan in leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowladda Waqooyi Bari inay maanta meel fiican marayso, xildhibaanadii ay reer kastaba intoodii ay keensadeen ayna habi ku yihiin. Aad iyo aad baan u taageersanahay in xildhibaanadaasi ay soo baxaan dhalinyaro aqoon-yahana kana faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Idinkaa hadda layni sugayaa, idinkaa hadda la wareegay. Mar dambe ma noqonayso Puntland iyo Somaliland iyo halkanaana qabsatay iyo halkanaana qabsatay. Dadku idinku ini soo eegi doonaa, waayo dowlad goboleed baad samaysateen, xildhibaanaad samaysateen, golihii sharci dejinta waa ka gudbaysaan. Waxaa la dooranayaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa la dooran doonaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, dowladdii wasiiradeedii, dowlad dhan bay noqonaysaa. Maanta kadib shacabku idinku inala xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa in arrintaasi ay si nabada ku dhacday, si 2 bilood ka yar ku dhacday. Dadkaasi waxay ku tusaysaa markaa gobolkaa degani Waqooyi Bari inay yihiin dad u bisil Soomaalinimada, inay wax qabsadaan, inay ku soo gebagabeeyaan. Soomaalida waad ogaatay xaaladday isla maraan, dagaal baa ka dhaca, waa la isku dulaa, meelo badan bay soo martaa. Tan dhibaato kama dhicin. Inay dadku wax wada yeeshaan bay diyaar u ahaayeen, inay dadku wax wada samaystaan bay diyaar u ahaayeen. Iyagoo diyaara ayay yimaadeen goobtii markaa lagu dhisaayay dowlad goboleedka. Adduunka oo dhan baa yaaban, adduunka oo dhan baa fajacsan. Waxaana meesha ka baxday imaanay dadkaasi ay ahayn dad iyo ummad laysku haysto, ay yihiin dowlad iyo dad jecel Soomaalinimada jecel ay yihiin. Soomaalinimada maxaa keenaya inay saa deg deg u noqoto, wax kasta isu tanaasulaan, tanaasulaad sameeyaan, dhibaata imaanay ka dhicin, inay si yar kusoo gebagabowdo, inay dowladda intaa la eki maanta haddii dadka Soomaaliya wax garanayaan inay halkaa ka dhigtaan caasimad, dadkaana talada u dhiibtaan wey. Waayo dadkaa Soomaalinimaa ka muuqata, dadkaa horumar baa ka muuqda, dadkaa isku tanaasul aan Soomaali lagu aqoon baa ka muuqda dadka halkaa degan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xildhibaanadooda iyo iyagaba. Waxaan u sheegayaa markaa, waxaan la hadlayaa dadka reer Waqooyi Bari. Waa laga soo gudbayaa xilliga campaignka. Xilliga campaignka isqabsi baa imanaya, isdayacadeyn baa imanaysa, aflagaadooyin baa imanaya, dad iska hadli doonaa imanaya, dad waxay rabaan sameeyaa oo iman doona, dad qayliyaa iman doona. Waxaas waa campaignka, waa lagu jiro wey, waa doorashada dhasha waxaa. Laakiin marka dambe maxay noqonaysaa? Hal mid baynu ka midaysannahay: calankeenna iyo dhulkeenna iyo nabaddiinna imaynaan cidna kala gorgortamin, cidna kusoo saqajaamin karin. Laakiin ninkii campaign sameynaya inuu sameeyo, laakiin dadka imaanu soo faragelin nabadooda, Dhulkooda iyo calankooda in dadkani dad badan u dhinteen, haddana diyaar u yihiin inay u dhintaan ayay qeexaysaa. Marka intuu campaign ku socdo, intay doorashadu socoto, waxyaalo badan baad maqlaysaa. Reero badan oo iska waxa weeye mudaharaad galay baad arkaysaa, qaar iska cararayaad arkaysaa, qaar guuri doonaad arkaysaa. Waxaa dheg yaan jalaq loo siin. Waxa leh doorashadaa leh. Doorashadu waa very xasaasi wey. Marka ayaan laynagula soo dhicin. Mar kasta waymayna eegnaa midnimadeenna, waymaan ilaalinaa nabadeenna, waymaynu aynaan marna dhaafin, waayo waxana waa maalmo. Nin baa rabaa madaxweyne inuu koro. Waa kala fikrad duwanaynaynaa. Reer Waqooyi Bari nin waa taageerayaa, halkanuu taageerayaa, nin madaxweyne kale u wataa, nin qabiil buu ku wataa, nin aqoon buu ku wataa, nin markuu arko sideedoo kale nin wuxuu noqonayaa open minded, maskaxdu u furan tahay, oo markaa eegaya xaaladda ay ku jirto Waqooyi Bari, oo markaa u choose garayn kara ama la soo bixi karaa nin markaa xaaladda maanta joogta ku fiican, sida anigoo kalea. Nina in adeerkiisa, in adeerkay haddaanu qabsan wallahi waa lagu kala tegayaa, in adeerkay haddaanu qabsan wallahi saasaa la yeelayaa. Mid wuxuu odhanayaa tollaayey hebel baweeg oo jeclaan uu jecel yahay, waxa weeye ninkanaa fiican oo maxaad ku micnaanaysaa, waa nin fiican, waabuu 100 iisoo tuuray, waabuu 20 iisoo tuuray, waa nin gacan furan, waxyaalahaas ka sheekaynaya. Laakiin dowladnimadii yaa qaban kara? Maskaxdu ma fadhido dadka. Marka dadyo badan baa la arkayaa. Marka waa in la isdejiyaa xaaladda, nabaddana waa in sidii si kasii fiican loo sii qadariyaa. Waxaan u sheegayaa baarlamaanka cusub, wiilal dhalinyaro aad tihiin, gabdho dhalinyaro aad tihiin, dhalinyaraad u badan tihiin, ha fududaanina. Hadalka aad leedihiin waymu inii yahay qiyaas. Sidii hore ha u sheekaynina. Mikrofon baa afka laydinka soo gelinaya, waxbaa la hadlayaa. Waxaad tihiin dad xasaanad leh, ummad iyo dad baad matashaan. Ummadda iyo dadka aad matashaan waymu hadalkiinu miisaan leeyahay. Laakiin waa la iska aflagaadoodaa maaha, waa la iska caytamaa maaha, wixii la rabaa la sheegaa maaha. Si anaa dhacday dadka waa isku diraysaa, yaan la isku dirin dadka. Intaad ka soo baxdid golaha imaad tiraad maanta waa la isku haystaa golihii, waa la isku dilay golihii, maanta waxa la sameeyey, waxaasoo dhan. Xasaanad baad leedahay, luqadaada waa imaad miisaantaa, aqoontaada aad dadka tustaa, had iyo jeerna aad ka fikirtaa nabadda iyo horumarka. Laakiin wixii meesha laga yidhaahdaba ha soo qaadina. Warbaahintuna markay microphone afkeeni ka soo geliso waa inay wixiinu sax yihiin, waxaad ka doodaysaan aad garanaysaan, waayo shacab iyo ummad ayaad matashaan. Warma mise maqlayna mise ismaqli mayno? Wiilashiinan yaryar iyo gabdhihiinan, xasaanad baa leedahay micnaheedu maaha waxaa rabtid ku hadal, waxaa rabtid iska sheeg, iska daadaaran. Maanta waxaan arkaya kuwo arrimo xasaasiya ka hadlaya. Haddaana saa noqon, eeg, markaad meesha ka doodaysaan, meesha dhexdeeda ka dooda. Dood baa laynin soo dhex dhigayaa, ka dooda. Dadkana danahooda eega, ha eegina tiina reer ahaaneed laaluush lagu siiya ha eegin, laakiin eeg danta iyo dalka iyo dadka ku jiro eeg. Dad baad matalaysaa, maaha imaad meesha iska timi. Jaanis baad heshay, haddaan anigu waayo adigu aad heshay, dadka waa imaad ugu shaqaysaa saaxiib. May fahmaynaa mise isfahmi mayno? Ma isla dhacna mise islama dhicin? Anigu waxaan la hadlayaa xildhibaanada cusub aan experience ama khibrad ku filan aan haysan oo reer iska soo yara doorteen, ilmaadeer baatiin, ilmaabti baatiin lagu soo doortay, ama kanaa maanta ku bahalkeen lagu soo doortay. Waxaan leeyahay dowladdana u sheegayaa training in dadkan khibradda looga faa'iideeyo oo aan meesha lagu soo turin keliya, trainingna la siiyo sida sharciga loo sameeyo, sida sharcigu yahay, waxay odhan karaan, waxaanay odhan karaynin. Xasaanad baan haystaa, waxaan rabaan ku hadlayaa. Dee nabaddaad wax yeelaysaa. Markaa nabadda haddaad wax yeelidna sharci baa ku qabanaya, waayo afkaagaasi dad buu isku diri karaa, dad buu wax yeeli karaa. Ilaa nin xildhibaanaad tahay oo nin xasaanad le baa tahay, nin hadalkiisa afkiisa ka soo baxa. Anigu maanta haddaan maanta o dhan iska sheekaynayo, waa Yaasiin baa lagu leeyahay oo de xasaanad ma lihi, anigu waxaan rabaa iska sheegi karaa. Laakiin haddaan xildhibaan noqdo oo dad matelo, dee afkayga iyo luqadayda waa ilaalinayaa, waayo ummaddan baa madaxa isu gelin kartaa, ummaddan baa wareerin kartaa. Marka ummadda had iyo jeer xogtooda u xafida, nabadooda ilaaliya, sharcigooda ilaaliya, wixii kusoo xadgudba tusa. Haddaba waxay noo soo socda guddoomiyihii oo niyoo naga daaya reer hebel aan dooranno iyo reer hebel aan dooranno. Nin meesha u qalma Oo ka saari kara marxaladda markaa meesha jirtid. Weatherka markii aad fiirinaysid, marba dhar baa.